Badanaa ma jecli inaan internetka daraamo ka socota ka qayb qaato, laakiin daraamaan kaa dabageynaya. Xalay lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrinin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu lifekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho. Ninkan caadi dhalinyarada ay soo qabsatay taageeraha ayaa buu ka mid yahay. Waan iska sheekeysanaynay tartiib lifeka, game game iyo waxbaa la iska ciyaarayay. Intii hawshaas lagu guda jiray, ninkan wuxuu sameynayay attack iyo weeraro gooniya oo uu ula dan leeyahay, isagoo aniga raba inuu isticmaalo platformkayga dhalinyaro ay uu kow ka yahay Bilaal Bulshaawi, Jabra, Qays Qaysar iyo Dhakhtar. Badana waad aragtay mawduucyadan ka hadla waxaa waaye shaxda naagaha iyo dhalinyarada noloshooda inay kor u qaadaan iyo waxyaaba noocaasa. Saasay tahay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo informationka aniga aan si general u bixinayay oo uu dhalinyaradan korka ka saaro, isagoo u tuuba raacaya, rabana inuu aniga iyo raggaas isku kayo xawilo. Halka waxa uusan fahansanayn laakiin waxay tahay, qofka markuu caamo yahay oo aad fahansan tahay waxaanu samaynayo, way adag tahay inuu isagu fahmay in la fahansan yahay. Dhalinyaradaasoo dhan horumarkooda, internetka inay iska baashaalaan, in meelaha ay lifefkooda iska soo qabsadaan, uu ninkan ka xun yahay. Xarash uu hayo darteed lifekayguu imaaday, wuxuu rabaa inuu u tuuba raaco oo uu aniga madaxa ii geliyo. Laakiin cilladda jirta waxay tahay, waan arkaa isaga wuxuu samaynayo, waan la socdaa. Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay, qabiil iyo kaadh qabiil adoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax aad looga xumaado waaye. Anigana guud ahaan dhalinyaradoo dhan baan macallin u ahay. Adigana waxbaraa lagugu kari waaye. Caamanimadan ka bax, waxbaro laguguma karo, waxbaro laguguma karo. Awow, videogan repost taabo, share garey, la wadaag si ay dad badan wax uga fahmaan.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Wa mahadsantahay.
Lacag 100 coinisa aan ugu diray daaqadeeda uu soo qabsaday habeen habeenada ka mid a, weliba anigu aan jeebkayga uga diray maahana, dad inay u direen maaha, aan gacantayda uga diray ahayd. Lagamana yaabo inuusan platformkan dadka isticmaalo dhan intaas inuusan ka helina laga yaabaa, laakiin aniga kaliya uu iga helay. Laakiin jawaabtaydu maxay noqotay ama amaalgudkaygu? Inuu aniga ii soo fadhiisto, haddana i aflagaadeeyo. Marka waa waxa waa Xalliye waxaan ka hadlayaa waa TikToka, dhaqamada TikToka waa ma la yaabayo, xumaan uma arkayo, kama caroonayo, jawaab ah inaan caayo uguma celinayo, sababtoo ah qofka aniga waa caawiyaa. Haddaa qofka caawiyana jawaab xunna iiga yimaado, keligiis maahan, gabdho kale gabdho iiga imaaday. Gabar la yidhaha Bilan aad taqaaneen oo hadda ka hor aan soo qabtay oo aan su'aal weydiinayaa jirtay oo aan leeyahay amaad igu soo kala qabataa maalintaad caan noqotid, oo kabacdina 6 bilood kadib aniga qol iga soo furato hooyaday ka dhaansatay ayaa jirtay, ayadoo raaligelin iigu timid. Xallihii marka igama duwana Bilan, waa nin iska busaaradaysanoo jooga Africa. Maybe inuu xanaaqay shalay baa waxoogaa uu bahdil dareemay, markuu caroodana uu nafis u soo duuba clipkaas. Marka u qaban mayno, hore u socaan leena. Xalliya clipyo kalena waa soo duubi kartaa. Anagu cid kasta iskama caayno, cid kasta iskama caayo aniga. I don't like qof kasta inaan iska caayo oo qof kasta aan la googoosto, qof kasta la challenge gareeyo. Dadka noocaasa ma ihi aniga. Jaqjaqda badan iyo qof kasta inaan la challenge gareeyo, ku dhego, xagto, waalidkiis caayo ma jecli. Waa inay iga tustaa qofka asaga inaan aan abaaro maalintaas, inay iga tusta waay. Hadda marka ma iga kaa tusiniyo, hortaada u soco. War xun miyaa? Miyaan xumeeyey ninkaas? Arrinka Khaalid Mullana ha loo dhabagalo. Ninkaas Khaalida nin weyn wax ka oysiiyey ama xaalad noocaasa geliyey. It's not easy, it's not easy, ma fududo. Khaalid arrintiisa inuu noo bayaaniyaan maaragtay codsan lahayn, inuu noo bayaaniyo oo arrinkaas aan fahanno. Islaanta giftiradda ahoo dacweyday, islaanta giftiradda ahoo dhibaatada ku hadda wadaadkan clipka soo duubay wuxuu ka xanaaqay ilaa hadda ma ii sheegi kartiin. Shalay markii isugu kaaya dambayday sidaanuu iiga tegey. Wax yaraan aan tusayaa, suga, ii suga, wax yar aan tusayaa, ha iga degdeginina.
Xalay lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid kamid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu lifekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho. Ninkan.
Iska baasha qaado.
Let's go on.
Mar kale maan qabanaa, isqabanaa.
Okay, haddii waqtiga la gaaro ku gambinaa.
Maya, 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 waa caadi, waa caadi.
Weli mar kale.
Xalli baashaan saaxiib, halkaas ay nagu joogaysaa.
Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay qabiil iyo kaadh qabiiladoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed.
One more haddaa
Because labadaba waa iga badinaysaa, anito la'aan ay heeso intaa ka badan.
Marka ninka odaga macnaha wuxuu leeyahay aniga tollaana ay haysaa. At the moment hadalladiis waa isdhaadhaafayaan. Wuxuu ka hadlayaa in mataqaana aniga hadda inaan caayo muhiim iima ahan, laakiin taa waxay ii muujinaysaa dulqaadkiisa, kartidiisa, inuusan meeshan ninka bixi kara ahayn. Bulshada sababta uga xirxiran yahana inay tahay inuusan karti badan lahayn, dadkana uusan wax iska dhihi karin. Waxaanan jeclahay raggu intay ishor fadhiyaan inay wax is yidhaahdaan. Ma jecli qofka gadaalkiisa inaan wax ka idhaahdo. Ninka raggaa waxaan jeclahay haddaan wax ka tabanayo ama aan qalad ka fahmo ama waxyaala idhibaya uu yidhaahdo in albaabkayga hortiis face to face inuu wax ii yidhaahdo. Laakiin markaan ka taga kadib inaan wax gocdaahu waa raganimo xumo. Anigu dacwo ma qabo. Xalliga inta aad tirina waa ku saxan tahay. Waxaa weeye anigu dadka caamada ah aaladda joogaan ka mid ahay. Dee adaana ii yimid, inaad adaa ii yimid, waxaana iga codsatay inaan game ila ciyaartid, waana kula ciyaaray. Lacagta dadka bixinayana waxaan rabaa inay ku enjoy gareeyaan, ku qoslaan. Su'aalaan ku weydiinaya haada ah waxay ku dareemayaan ama inay ku weydiiyaan ay rabaan aan ku weydiinayaa. So brother, respect, respect. Aniga waxaan aqaanaa qofka meesha aan wax kaga goynayo igala gooyaan la gogoostaa, u jawaabaa, ka xanaaqaa. Laakiin qof hiidku saacad gaaray uma qabto. Inuu hiidku ku gaarayaan dareemayaa, hiidku inuu ku gaaraan dareemayaa. Marka isu soo adkay. Haddaad u baahan tahay game kale inaan wada ciyaarno adoo dadkaaga wata, hiidku uusan ku gaarayn, dadku difaaco wata, ii imow. Laakiin haddii lagaa badiyo macnaheedu kama dhigno in sharaftaadi dhimatay, inaan ku bahdilay. Anigu wiilasha aad ka hadlaysidoo Qays Qaysar iyo Dhakhtar, wiilo dhallinyaraa oo aaladooda gees ka jooga oo aan ixtiraam u hayo oo aan xumaan iyo samaan midnana dhex marin oo aan weligood magacooda soo qaadan, ayaguna aan magacayga soo qaadan, korkaas haay iyo haay aan iska nidhaahna wey. Kalamana aana hadlin, adna igalamaada hadlin. Waxaad meesha u keentaa waxaa weeye maybe inaa ayaga share out uga baahan tahay, laakiin toos u abbaar, aniga ha ii soo marin. Haddaa u baahan tahay inaad la macaamishid, platformkooda follow garey. Waxaa weeye qoraal u qoro, codsi u qoro, game aan la ciyaara dhe, adinka inaa inka ag buuqdaan jeclaha dhe. Laakiin adiga aniga adaa isoo codsaday. You come to me, adaa ii imaaday, anigu waa ku soo dhoweeyey. Waxaan kaloo jirta clip aan qolkayga uu iigu imaanayo. I don't know, qof baa iisoo share gareeyey, inaan hadda arkay in kale ma hayo. Clip waxaa jirta sanad ka hor mar uu qolkayga imaanaya. I think TikTok aan live-ka uga jiro ku jiraa, oo dhallinyarada qaar inay joogeen aan u malaynayaa.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.